Mawduucyada maanta halkan yaallaa way badan yihiin. Waxaa ugu horeeya Geedi Caanole oo na soo gaaray. Geedi Caanole waa soo dhaweynayna. Halkan waxaa iga muuqda wasiirkeennii, Wasiir Maxamed Cabdiwahaab. Sacaadta wasiir, aad baan ku soo dhaweynayna iyo wasiiraddeenii. Baaraka Allah fiikum kulligiin. Hawshaan noo keentay runtii waa hawl masiiriya weeye, waa runtii hawl loo baahan yahay, aad baa loogu baahan yahay, waana hawl runtii wakhtigeedii. Inkastoo aan jeclaan lahayn mashruuca 4-taa sano oo geedi socodkii inuu la socdo aan jeclaan lahayn, si maanta uu yahay mid gebagabaah, saasaan jeclaan lahayn. Laakiin waxaa la yidhi waxa shayga haddiiba la qabto la bilaabo lagama tegin baa la yidhahdaa. Waxaan rajaynaynaa marka mashruuca mashruuc aad u weyn weeye, runtii dalkeena sumcadaadu wanaagsan ayuu ku soo kordhinaya haddii la haydmo. Wax badan oo runtii haddaana ismada gobolka aan tabaynaa way jiraan, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa geedaha geedka ugu dheer raggii dhaqanku waa fadhiyaan, jiici baa layidhahdaa, soo mahayn? Jiic soo mahayn? Ya haa, jiica ugu dheer baa la yidhahdaa. Jiicaana waxaa la shimbiru intay fuulaan bay waxay doonaan ka sameeyaan baa layidhi. Marka dulqaadkii jiico kale annaguna leenaha haddaana ismadii gobolka deganaa, dulqaadkeenna waxa weeye tashiga wax badan baan ku lahayn runtii. Arrinta markii gobolka timid in ismada la yidhaahdo hawshaasaa mudnaa ku duceeya waa mudnayn baan isleenahay. Marka haddayna hore u dhicin, raggu waa raggeennii wey, shaqadeennina way hayaan. Waxaan rajaynaynaa way naga daahayn inay nala socdaan haddii la idmo. Dhammaan intaa markaan idhaahdo bulshooyinta waxaan ku baraarujinaynaa mashruucaan mashruuc taariikhiya weeye inaan kulliga ka faa'iidaysanno. Puntland waxaa lagu yaqaanaa dulqaad baa lagu yaqaanaa, dadkeenu waa dad istixgeliya oo aad isugu dulqaata. Arrintaa marka masiiriga waxaan rabnaa inaan meelo kale laga eegin, geeso kalena aan loo yeelin, ee ay tahay arrin dastuuriya, ay tahay arrin masiiriya oo kulligan insha Allah taa naafici doonta. Gacmo furan baan isku soo dhaweynaynaa. Marka inaan caloosha wax ku haynana ma rabna, xogaaga waxaan tabaynayna anoo ismada wakiilka waan idhi intaa wixii ka dambaysana waxaan qaadanaynaa xaaldhale haddii la haydmo. Aad bay umahadsantihiin. Qodobka saddexaad oo ka hadlaya waxa weeye waa qaabkuu xusay duqa degmada, jazaakum Allahu khayran. Gubernatoraha gobolku insha Allah uu la dambeeyo arrintaa. Waxa weeye mas-uuliyadda naga saaran horumarinta Gaalkacyo degmada ama guud ahaan gobolka o dhanba xil weyn baa naga saaran. Gaalkacyo way horumartay, dekedda ugu ballaaran dekedaha Afrika tartan la geli karta baa maanta inoo furan. Airboortka ugu ballaaraa baan dhowaan insha Allah u dhisanayna haddii la haydmo, oo kulliga xoogaal baa u tihiin. Horumar aad u weyn baa socda, horumarinta waddooyinka socda waa dareemaysaan. Waxaan rajaynaynaa marka in qeyb weyn laga qaato reer Mudug horumarinta degmada Gaalkacyo. Waxaa ceeb nagu ah xaafadahana qaarkood xilliga roobka in laga guuro ama cudurro waaweyn ay dhashaan. Runta ceeb bay nagu tahay, annagoo kartideedii leh, annagoo aqoonteedii leh, annagoo dhaqaalaheedii haysanna. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamku wuxuu yidhi qul icmaluu baa Ilaahay yidhi, daduu shaqeeya. Ilahay dadka shaqaa la faray, ciddii markay shaqaysa way guulaysanaysaa, ciddii laakiin gacmaha laabata maamahyo badan baan ka leynaa. Maxay ahaayeen? Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Saaka haddaad arigaaga soofiso oo aadan ka daba tegin, qaar dibooda iyo qaar dhurwaa cuno iyo qaar heero kale u gala buu noqonaya, kulligii ogna. Waxaa loo baahan marka horumarka deegaankeena inaan ka qayb qaadano. Ilahay qur-aanka wax badan buu ku yidhi. Sheekh Aadan jazaahum Allahu khayran, runtii wuxuu inoo yahay calaamad gaar uu inoo yahay xagga wacyigelinta, horumarinta, fidinta diinta Islaamka. Waa in aqoon-yahana weeye. Khudbaddiisii koobnayd wax badan oo macno weyn inoo leedahay. Waxaan ku soo ururinayaa horumarinta degmada. Ilaahay wuxuu ina leeyahay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom, qolo, qoys, qof Ilaahay xaaladdii ku jiraan kama bedelo. Ilaahay waa qani, hodan wey Ilaahay. Ilaahayna wuxuu jiraa kor, dadka uma baahna, laakiin annaga Ilahay u baahan. Ilaahay muxuu yidhi marka xaalad uu ku jiro qof, qoys, Deegaan, dal xaalad foolxuday ku jiraan Ilaahay kama saaro, sababta Ilaahay uma baahna. Maxaa Ilaahay uga saaraa? Xataa yuqayiruu maa bianfusihim, in iyagu isbeddel ka yimaado maahee Ilaahay waxba kama bedelo. Halkaa biyuhu gelayaan iyo qashinka noo dhooban haddaanaan u kicin, Ilaahay tuu malaa'ig noo soo diro baabuur wadata naga qaadi mayaan. Godadka Rabbi noo buuxin, Ilahay waa buuxin karaa, laakiin caqligii baa Ilahayna siiyey, kartidii baa Ilahayna siiyey, baahidii baa noo soo uraysaa. Xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Waxaan u baahanayaa marka inaan bedelno waxa ku jira caloosheenna, oo ah inaan qurunka fiirsanno, inaan horumar la'aanta fiirsanno, in dhulka jajaban aan kusii soconno. Waxyaabaha runtii mucjisada ilaah waxaa ka mid ah oo aad yaabka ilaal runtii, oo runtii mas'uuliyaddeeda aanan ka saaraynin hoggaanka gobolka, gobernatooraha, duqa, tiimkooda kulli way leeyihiin. Sababtoo in la saxaa la rabaa. Waa maxay jidkaa dheer weli ma barteen marka laga tago Suuq Barwaaqo ilaa iyo Sugulle, inta god ku taalla maarteen idinku? Gubernatooraha duqu way sii maraan, waa soo maraan, waa sii maraan, waa soo maraan. Jugtaan iyo booshaan ma dareentaan miya? Anigu waa iga su'aal runtii, su'aal baan iga tahay, ma ogtahay? Ma dareemaan miya? Anigu waa yaabaa, ma ogtahay? Dadki waa xanuunsan yihiin, dad badan baa xanuunsan. Waddadu waa waddada caloosha maraysay. Dhaqaalihii baabuurtu waa baaba'ayaan. Maxay u baahan yihiin keliya hal iska roge oo lix nin oo professional ay saaran yihiin, oo daamurkii saaran yahay, oo biyihii saaran yihiin, oo jugeeya saaran yahay, oo 6 saac bini marka la gaaro sii socda oo buuxiya oo jugeeya ilaa aroorta laga gaarayo. 6-daa saac lagu celceliyo magaaladu laamiyadaan sugayno intanaan ku sugi lahayn. Waxaan codsanaynaa maanta, maadaama horumar isugu nimid oo guddoomiyaha iyo duqa ay rabaan dadkuna jeebkooda furaan, waxaan codsanaynaa jugjugtaas inta waa weydiiyey. Waxaan idhi maxaa loo sugayaa? Federaalka waddanka soo socotaa baa layidhi, federaalka Muqdisho jooga. War goormaa Muqdishona soo gaaraysa annaga? Aniga waa iga su'aala, goormayna soo gaarayaan? Goortayna soo gaaraan Ilahay baa mahadle. Laakiin waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda, waxaan ka codsanaynaa ilaa 15-ka bisha dambe jugjugtaas intay annaga lacag naga qaadaan inay naga bixiyaan oo buubuuxiyaan godadkaas. Wayna samayn karaan, wax cudurdaarana ma laha, xaqiiqatan cudurdaar ma leh. Annagaa diyaar u ah inay naga qaadaan lacagta oo ay noo sameeyaan. Intaanu waa baraarujin, dadaal aad u ballaaran bay wadaan. Gobol soo waalanay bay madax u yihiin, waad ogtihiin. Maalin kasta nin waalan baa nin muxsin oo fiican dilaya. Runtii waqti badan maba hayaanba, waa dareemaynaa. Laakiin saasoo ay tahay, waxaa laga sheegay imaamadii muslimiinta nin ka mid ah, Cumar bin Khadaab inuu ahaa baan u malaynayaa, culammada noo soco doonta, wuxuu yidhi faraska ama dadka ku socda ilaa Baqdaad, haddii faras dhulkoo jaban uu jabo ama dhaco, aakhare waa lay weydiinayaa buu yidhi. Marka wixii imaamadii muslimiinta ay ka baqayeen in annagu ka baqna soo xaq maaha, oo welibana wax koobana. Annagu hadda Baqdaad aadi mayno, Bursaalaxan aadi mayno, Gaalkacyo gudaheeda insha Allahu tacaala aynu intaa isugu tagno. Aad ba mahadsan tihiin. Waxaan ku soo ururinayaa shirweyne waxaa jira loo qaban doono horumarinta gobolka Mudug insha Allah markii hawshaan geedi caana leh aan noo dhammaato. Shirkan waxaan u baahanahay markii dhammaan ka warqabtaan oo aad ka soo qayb gashaan. Arrinta horumarinta degmada ayaa lagu iclaaminayaa iyo waxyaabaha bulshada looga baahan yahay. Wax badanoo shaqay qabteen, khayr Allah siiyo duqa degmada iyo gubernatoore haddii la idmo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa runtii dadaalka aad ku ballaaran oo ay gobolka ka wadaan xagga nabadayn, xagga horumarin. Arrinta horumarka hadduusan iyaga nooga imaan, annagu ismaanan abaabulin, waxaan abaabulay maamulka gobolka iyo degmada. Khayr baa Allah siiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka gobolka Mudug degan horumar ma gaari karaan nabadda haddayna adkayn. Nabadda aynu adkayno, dadku waa walaalo, wax dhiboo jiraana ma jiraan. Xoogaa dowladdu naga tafgaaban iyo innagoo xoogaa maarata isxakamayn la baa wax badan nooga xumaanayaan. Haddaan la isxakamayn horumar ma jirayo, wixii jirayna waa baaba'ayaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Tag Foundation inay ku darsadaan wacyigelinta. Waad aragtaa dalka colaadaha ka socdaa, raggii Soomaaliyeedna waa sii yaraanayaan.
Kulligii waa dareemaysaan, raggii Soomaaliyeed waa sii yaraanayaan. Habeenkii waxaa dhinta haddii la xisaabiyo kama yara boqolaal nin baa dhimata oo dhallinyaro ah oo Soomaaliya. Gabdhuhu xoogaa marka kabta salka geeskeeda inooga taagan yihiin, Tag Foundation ha ku dareen ragga in la fasaxo haddii Ilaaha idmo. Taa qorshaha ku dara, wacyigelintana ku dara haddii Ilaaha idmo. Ajarna waad ka helaysaan insha Allahu tacaala. Haddii ka hor raggu dhammaado, gabdhaha waxaa difaaco waa ragga. Kulligii waa ogtihiin, raggu hadduu dhammaado gabdhaha ayaa difaac u noqonaya. Xuduudo oo dhan waa la soo tallaabayaa. Waxa weeye hantideennii qarankaa noo tihiin, hantideennii qarankaa tihiin, in laydin balalaysana ma rabno. Marka ragga u tura, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.